Wareegga 16-ku waxa uu kusoo dhammaaday Ronaldo oo gebi ahaanba ka hadhay koobka ciyaarana kulankiisii ugu dambeeyey waayihiisa ciyaaraha koob adduun iyo Lionel Messi oo farxad daraaddeed la ilmeeyey. Wareegga 16-ka waxaa la ciyaaray sideed kulan, waxaana la qaatay laba kaadh oo casaan ay qaateen ciyaartooyadu. Ciyaartooyga Lionel Messi waxau noqday ciyaartooyga ugu horeeyey 21 gool ka dhaliya koobka adduunka. Mar kale waxau noqday ciyaartooyga ugu horeeyey sameeya sagaal caawin. Mar kale waxau noqday ciyaartooyga 15 xul oo kala duwan goolal ka dhaliya. Mar kale waxau noqday ciyaartooyga dhalinaya sagaal kulan oo xidhiidha. Mar kale waxa uu sii dheeraystay gooldhalinta koobka adduunka sanadkan 2026 isagoo dhaliyey sideed gool. Ciyaaryahanka Cristiano Ronaldo gebi ahaanba waxa uu ka hadhay koobka adduunka isagoo kaga hadhay wareegga 16-ka, waxaanu halkaasi kusoo gebagabeeyey waayihiisa kubadda cagta koobka adduunka. 11 gool uu dhaliyay xulka Portugal isagoo gebi ahaanba aan ku guuleysan wax koob adduuna. Ciyaartooyga Neymar Jr isaguna waxa uu soo gebagabeeyey koobka adduunka isagoo u dhaliyey sagaal gool xulka Brazil. Goolkiisii ugu dambeeyeyna waxa uu dhaliyey kana dhaliyey xulka Norway wareegga 16-ka, kaasoo gebi ahaanba soo gebagabeeyey waayihiisa koobka adduunka. Ciyaartooyga Harry Kane waxa uu sii dheeraystay ciyaartooyga ugu goolasha badan koobka adduunka xulka England isagoo haysta 14 gool. Ciyaartooyga Kylian Mbappe waxa uu badbaadiyey xulkiisa Faransiiska iyadoo hal kulan oo ay uu dhaliyey ay ku badisay kagana badisay xulka Paraguay, isagoo waqti xaadirkan haysta toddoba gool uu sanadkan dhaliyey. Sidoo kale 19 gool uu dhaliyey waayihiisa koob adduun, saddex koob adduun uu ciyaaray. Ciyaartooyga Haalandna waxa uu dhalinayaa goolashii ugu badnaa isagoo ciyaaraya koobkiisii ugu horeeyey koob adduun. Waxaanu markani gooldhalintaa ay isku haystaan ciyaartooyga Lionel Messi, Kylian Mbappe, Harry Kane iyo Haalandba. Lionel Messi oo ku hogaaminaya sideed gool, ciyaartooyada Haaland iyo Kylian Mbappe oo haysta min toddoba gool. Waxaa xusud mudan 80 gool uu haysta Lionel Messi in sanadkii hore 2022-kii uu ciyaartooyga Kylian Mbappe ku qaaday, halka toddobadan gool uu haysto ciyaartooyga Kylian Mbappe-na in sanadkii hore 2022-kii uu dhaliyay ciyaartooyga Lionel Messi. Mid ka mid ah ciyaartooyda xulka Mareykanka ayaa dib loo soo celiyey kadib markii uu kaadh casaana qaatay, kadib markii uu amar uu siiyey madaxweynaha Mareykanka Donald Trump FIFA, iyadoo balse ay kala kulantay xulka Belgium guuldaro ay halkaasina ku macasalaameysay. Xulalka Afrikana waxay noqdeen xulalka soo laabashada ugu weyn lagu sameeyey kadib xulalka Senegal, Masar iyo Congo. Xulka Morocco waxuu noqday xulka keliya Afrikaan waqti xaadirkan jooga wareega sideed dhamaadka, iyo sidoo kale uu gaadhiyo markiisii labaad oo xidhiidha wareega sideed dhamaadka isagoo la ciyaari doona xulka Faransiiska. Xulkan Masarna waxa uu sheegay inuu cadaalad darro uu kala kulmay kulankii Argentina ay la ciyaaraysay wareegga 16-ka, isagoo sheegay in FIFA ay jeceshahay inuu Lionel Messi iyo xulka Argentina sii joogto koobka adduunka, halkaasina uu ku macasalaamiyey kadib markii lagu sameeyey soo laabashadii ugu weyneyd. Xulalka Mareykanka, Mexico iyo Canada halkaasi ay ku macasalaamiyeen koobka adduunka oo ah xulalkii martigelinayay sanadkan 2026. Waqti xaadirkan wareegga sideed dhamaadka waxaa iskugu soo hadhay xulalka Faransiiska, Morocco, Argentina, Colombia, Norway, England, Belgium iyo Spain.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.